Hay-adda Taakulo ayaa maanta magaalada Burco ka daafurtay marshuuc looga wacyigelinayo bulshada gudniinka fircooniga iyo tacadiyada haweenka loo geysto. Waxaana ka qayb galay hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, xubno ka socday laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, gudiyada xaafadaha laga fulinayo marshuucaasi iyo qaybo ka mid a bulshada magaalada Burco. Kulankan waxa ugu horeyntii ka hadashay madaxa marshuucaasi, Hodan Maxamed Cali, iyo Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda Taakulo oo ka warbixiyey marshuucaasi.
Haddaan Taakulo idiin sharxo, Taakulo in badan bay gobolka ka shaqaynaysay, waxaanay gobolkan ka qabanaysay arrimahan taakulaynta bulshada, protectionka loo yaqaano ama ilaalinta. Taakulo arrimaha protectionka ka shaqaynaysay ayuunbuu mashruucana qayb ka yahay. Waxayna la shaqayn doonaa communitiyada iyo bulshada reer Burco. Shan qaybood oo ka mida waxa weeyaan laba tuulo oo Burco afkeeda ah oo Qoyta iyo Yuroobe, iyo saddex barakacayaal oo ka mid yihiin Caaqil Yare, Xeradhiigta iyo Cakaara. Waxaana la doonayaa mashruucani in badan ba horta FGM soo maqlaynay dhammaan Somaliland intay jirtay oo dhan FGM-ka waa laga hadlaayay. FGM-kii wuxuu dhaafi waayey ururadii iyo dowladii buu dhaafi waayey. Waxaa la doonayaa bulshada laftarkeedii inay dhibaatadan iyada laftarkeedii halkaa laga soo kiciyo, si ay bulshada laftarkeeda uga shaqayso ka hortagga aafadan la yidhaahdo gudniinka fircooniga ah iyo tacadiyadan ay nagu soo kordhaya iminka ee SGBV-ga, oo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha jinsiga, tacadiyada arrimaha jinsiga, kufsigoo kale uu soo gelaya. Kuwaas ayaynu rabnaa inaynu ka hortagno bulsho ahaan. Marka mashruucani wuxuu taageeri doonaa, korna usoo qaadi doonaa wacyiga bulshada si ay uga howlgalaan.
Marka mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda Taakulo, waxaana funderka ah oo maalgelinaysa hay-adda la yidhaahdo International Solidarity Foundation ama ISF. Marka maanta wuxuu noqonayaa kulankii u horreeyey aynu isugu nimaadno, kaas oo inoo noqon doona mid quarterly ama 3 bilooda, oo saddexdii biloodba aynu mar isugu nimaadno oo aynu iska weydiinno maxaa inoo qabsoomay, maxaa gaab inagaga jira, isaga oo target garayn doona ama empower garayn doona dumarka iyo dhallinyarada inta badan, iyadoo lagu tababari doono dhibaatooyinka uu leeyahay FGM-ka ama SBVG-ga. Sidoo kale sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gudiyada xaafadaha, maamulkooda, dadka degan, dhallinyaradooda, ama role active ay uga qaadan lahaayeen habkii loo yarayn lahaa ama loo tirtiri lahaa dhibaatooyinka ay leeyihiin SBGV-ga iyo FGM.
Gudiyada xaafadahaasi marshuucan laga fulinayo iyo xubno ka socday wasaaradaha kale ah caafimaadka, arrimaha bulshada iyo hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey marshuucaasi.
Barnaamijkan ay waddo hay-adda Taakulo waanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad, waana barnaamij loo baahan yahay runtii in ummadda laga wacyigeliyo waxyaalaha dhaqanxumada ah ee dalkeenna ka jiray looga baahan yahay, siiba dhulka kaamamka barakacayaasha iyo xaafadaha dhexdooda.
Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay doomiyayaasha xaafadaha, aad baan u taageeraynaa, wixii aanu awooddayada ahna waanu la qabanaynaa.
Waxa weeyaan anagu waanu soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa, kastoo ay qabanayso waanu ku garab taagannahay.
U hadlayaa afka dee barakacayaashan loo shaqaynayo ee dee la wacyigelinayo. Waxaanu soo dhoweynaynaa in wixii wanaagsan ee laga qabanayo xaafadaha loo qabto.
Waana aanfo qaran oo runtii dhibaato ku ah ummadda iyo haweenka. Waxaan leeyahay taas in la dabargooyo oo aynu ka shaqayno oo laga wada shaqeeyo oo cudud la siiyo hawshaas iyada aad baan soo dhaweynayaa. Taakulan waxaa ha noolaato, waa iska berbertaagaynaa, bila sharafna gobolka waa ku leedihiin.
Inaynu iska wacyigelinno ayaa fiican. Marka waxaa la doonayaa haddii aad aragtaan dadkii uu fiixaha ku sameeyey inaad soo gudbisaan dadkii kale isku furanka ku sameeyey. Waan soo dhowaynayaa mashruuca, waxaa laga wada qabto, waxna ha la wada qabsado.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.